Reer Sheekh Isaaqu waxay leeyihiin burji bay leeyihiin, burji adag bay leeyihiin. Marmaraa is yidhahdaa nimanku reer Bini Haashimkay leeyihiin ama reer Bini Haashim yihiin. Maxaa yeelay waxaan arkay qof kastoo isku taagta, Maxamed Siyaad Barre isku taagay, wuu jabay. Ilaa uu qaxooti noqdo Nigeria tegey, wuu jabay, wuu ku jabay dagaalka. Siyaad Barre loogama horreyn Isaaq. Waxaa hadda aan tusaale usoo qaadan karaa halkaan markaan imid Xijaar leeda abaabul ka wada oo taliyaha booliiska Soomaaliyeed ahaa, markiiba waa galaafatay. Kii mataqaana Cabdixamiid Cabdihabel ka ahaa badda wuu jabay, wuu ku jabay. Ilhaan Cumar baa ma ogin, Ilhaan Cumar baa hoosta codkeeda laga helo. Waxbay duubaysay saas 12-kaas gaaladii la hadlaysay. Waa tii laga hadda laga saaray Kongareeska, laga saaro, la yidhi arrimaha dibadda guddiga kuma jirto. Waxaa weeye marka Mustafa Cagjar oo liqliiqanaya Cabdi Iley maalintuu Jaamac Dubad weeraray, Jaamac Dubad maalintuu weeraray Cabdi Iley ku bilaabatay.
Ayaa laga qaaday.
Maalintaas ku bilaabatay rasaasta. Haddana muxuu ku jiraa? Xabsi ku jiraa. Marka waxaa weeye qolo kastoo doonata horta burji Ilaahay wuu siisaa. Farmaajo wuxuu ka dhaqaaqi lahaa Isaaqaya Isaaq raadsanay. Daaroodka waxaan leeyahay marka mar haddaad ku jabtaan Isaaqa, markan haw laabanina iska mar haddaad ku jabtaan Isaaqa iska daaya. Nimanka oral sati wey, niman dhaqaal ahaan dhisan wey. Hadda ayagoo waxba haysan oo iska joogjoogo meelaha mataqaanaa ay laga adkaan waayo, dowladda ugu weyn dalka ay ka adkaan weyso. Nin 30 sano hubkiisa haysta oo dhaqaalihiisa haysta oo ganacsigiisa u socdo oo dhulkiisa nabad u yahay oo Shabaab carqalad ku hayd, dee haddaad isku taagto maxaa kaaga soo baxay? Maxaa kaaga soo bixi?